Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaan qaybtan kaga hadli doonaa, horey waxaan uga soo hadalnay barnaamijkan ka horreeyey in magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ay guruubo kala duwan oo aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida, xukuumadda iyo weliba ururada siyaasadda marti ka socotay ay ku qabteen dood cilmiyeed ay ku sheegeen in lagaga hadlayo in Soomaalida laga wacyigeliyo hadallada nacaybka keenaya, iyada oo weliba Jaamac oo barnaamijkaasi si faahfaahsan uga hadlay uu sheegay waxyaabaha maaragtay laga hortagaya in Axmaarada iyo ku dulnoolaanshaheeda deegaanka Soomaalida in laga hadla la diidan yahay. Maanta magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacday arrin runtii dadka Soomaaliyeed aada u cadhogelisay meel kastoo ay joogaan, gaar ahaana dadka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaasi waxa ay ku saabsan tahay kadib markii ay koox dhalinyaro ah oo abaabulan isku dayeen in ay burburiyaan taaladii ku taallay bartamaha magaalada Jigjiga ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan, halgamaagii weynaa ee Soomaaliyeed. Dabcan laba meelood ayuu taalooyin ku leeyahay haatan inta dhisan ee aan ognahay, inkastoo ay taalooyin kale jireen, haddana kuwa haatan dhisan waa tii Muqdisho oo dib loo dayactiray dhowaan iyo weliba midda haatan ka dhex taagan magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida oo uu hirgeliyey maamulkii kan ka horreeyey ee Cabdi Maxamuud Cumar. Haddaba taalladaasi ka dhex taagan magaalada Jigjiga ama faras magaalaha ku taalla ama taallada sayidku sideedaba dadka Soomaaliyeed waxay uga dhigan tahay baynu eegi doonaa. Sidoo kale falkaasi ay ku kaceen dhalinyaradaasi abaabulan ee qowmiyadaha kale ee Itoobiya kasoo jeeda ayaynu eegi doonaa. Dhalinyaradan dadku waxay sheegayaan inay tahay qowmiyadda Axmaarada oo aan horay in badan uga soo waranay, oo aan weliba barnaamijkan Dhabka Hadal markii aan bilaabayna waxaan ku bilownay oo ahaa damaca Axmaarada ee deegaanka Soomaalida. Barnaamijyo badan oo damacooda qallafsan ama guracan ee deegaanka Soomaalida ku aadanna aan horay wax badan uga soo hadalnay. Haatan waxaad moodaa inay meeshii ugu dambeysay marayso oo ay iskuba dayayaan inay burburiyaan taaladii Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee Jigjiga ka taagneyd. Jaamacow, soo dhawow. Maanta qowmiyaddii Axmaaradu dhalinyaro
Walaalahan.
Walaalaan baa.
Iyo sheekada.
Waxaa la yidhi taaladii sidaan sawiradana ku aragnay iyagoo buris la dhacaya taaladii, Facebookyadii inta badan xukuumadda lagu taageeri jirayna durba waxaa lagu soo wada qoray Tigraa bay ahayn nimankani. Bal arrintaa ka hor.
Yahow, waxaa weeye horta waa Ilaahay mahadii oo dadku indhana waa qabaan, caqlina waa qabaan, wax walbana waa og yihiin. Oo maanta maaragtay markii dadka maaragtay sidii la doono wax loogu sheegi jiray ama waayihii dadka wixii la raba loo sheegi jiray lama joogo. Ummaddu way og tahay xaqiiqda iyo waaqaca. Waxaase masiibo ah oo masiibo hadda ka weyn oo kale oo waayahan aan isleeyahay way dhiciba aanan garanaynin in muxaramaadkii adduunka qolo walba muxtarimaad bay leedahay. Ilahi subxana watacaala muxtarimaad buu leeyahay. Waxaa jira uu ugu talagalay ama xuduud uu u sameeyey in aan halkaa lasoo dhaafin. Ciddii halkaa dhaaftay oo xuduuddaa gudubtana uu ugu goodiyey ciqaab adag. Aadamaha sidoo kale iyagana wuxuu u sameeyey yacni waxyaalan iyaga u gaar ah, qowmiyad walba ama bulsho walba oo iyaguna ay ixtiraamaan oo maxaan ku dhahay lama taabtaan xaggooda ka ah, oo qowmiyaddii ama ummaddii ama dalkii ama dadkii laga taabto ay tahay dad maxaan ku dhahay si toosa loogu Ha, si toosa loogu xadgudbay, ayna waajib tahay in ay ka dhintaan oo weliba ay ka dhammaadaan intii ay dhagxumo ku noolaan lahaayeen.
Sharaftooda lagu xadgudbo.
Maanta dhagxumo ka weyn oo shacabka deegaanka Soomaalida la soo darsi lahayd anigu ma garanayo. Wiil Axmaaro inta soo kalahay saaka in uu taaladii Sayid Maxamed Cabdille Xasan loo dhisay ee Jigjiga bartankeeda ka taagnayd inta dubbe ama buris ula fuulay inuu yidhaahdo waa burburinaya isagoo oo keligii ah. Anigu dhagxumo ka badan ma garanayo. Wax qof Soomaaliya uu ka dhiman lahaa oo ka xunna ma garanayo. Soomaalida garan waayo waa taariikhda Soomaalida, taariikhda ay leedahay Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Xaawo Taako.
Iyo Dhagax Tuur.
Iyo Dhagax Tuur waa maalin, ma aha qof.
Dhagax tuur maalin bay.
Waa maalin bay ahayd, haa, maalinkii dhagax tuurka la yidhahdaa. Soomaalida garan. Waxa weeyaan saddexdaas shaksi waxay ka mid yihiin yacni jiritaanka soomaalinimada waxa lagu ilaaliyo weeyaan taariikhdooda. Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdillah Xasan iyo Xaawo Taako, saddexdii midka mid waaba laynagu haystay oo Axmed Gurey buu ahaa, ma ogtahay? Oo waxaa weeyaan qolyahan Oromada ah yaa iyagu, moogtahay, taallo meelaha uga samaystay Harar meelaheeda, laakiin dhibba maleba iyagu dee dhib kumayna haysanin oo annaga ahayn iyo nin un waa hore wuxuu ahaa un soo halgamay buu ahaa.
Oo ma Oromo ahaa buu leeyahay?
Iyagu Oromo ahaa bay ku dhihi oo ahaa, waxay rabaan bay iska sheegaane. Marka saddexdaas halyey ee labana ay ragga tahay midna gabadha tahay, waxa weeyaan waa dhidibka taariikhda Soomaalida, waa jiritaanka ummadnimada Soomaalida, waa taariikhdii kala duwaneyd ee halgamadii kharaadhaa ee dadkani ay usoo mareen jiritaankooda iyo gobonimadooda. Anoo marka ogsoon oo ku qanacsan in Jigjiga ay gumaysi ku jirto, haddana ma aha wax la qaadan karo dadkii in nasabyadoodii iyo jiritaankoodii iyo dadnimadoodii ilaa xad heerkaas loogu sii xadgudbo oo la dhaho maba jirtaanba, oo haddana cidda dhahaysa ayna dowlad ahayne uu yahay shaksi wiil yar oo maxaanku idhahdaa ta laga yaabaa xalayba inuuna seexanin oo intuu soo kacay dubbe soo qaatay la fuulay Sayid Maxamed waan duminayaale, waan burburinayaale, oo maxaanku idhahdaa haddana un indhaha laga dhowrayo. Anigu gunnimo ka weyn oo qof bini aadani uu qaato ama ummadi ay qaadato horta anigu ma garanayo gunnimo ka weyn in maanta Sayid Maxamed Cabdillah Xasan Jigjiga bartankeeda wiil axmaaru uu buris ula fuulo oo uu la dhaco taalladiisii oo uu ku burburiyo halkaas oo uu dhaho waa burburinayaa, oo maxaan ku dhahaa to uun isagii oo haddana xaragoonaya uu iska tegey.
Waay. Ma waa la qabtaa la yidhi ninka waa.
Soo ma garan? Dad baa meesha ugu yimid, markaasuu soo dayay aar buu iska baxay, kadibna waa la qabtay, booliska loo dhiibay un, soo ma?
In meesha lagu dilaa.
Maya, ma is leedahay adigu hadda adaanba ku weydiine, ma is leedahay taalooyinka Minilikh iyo adigu nimankii axmaar meelaha uga taagan, ma is leedahay qof Soomaaliya intuu kor istaago xitaa dhawri karaa? Bal iska daa inuu wax ku tuure, inay hawa ka gasho inuu fuulo ha ii dambayso.
Nolosha lagu duwan lahaa.
Intuu saa u fiiriyo inuu dhaho yar maaragtay indha cadha ku jirta uu ku lagama yaabana. Xataa qof bini aadana meeshan ku dhintay lama dheheen. Bini aadanku meeshuu kuu joogo inaad u joogtaa muhiim ah. Axmaaro waxay tahay waan ognahay, anigu waa cadow iyo waa la jecel yahay iyo waa saaxiib midna dhihi maayo. Waxay tahay Soomaalidu way og tahay, annagana waan ognahay, qof walibana wuu og yahay ficilada wax hadda dhiman, yacni inay guryaha dadka ka saaraan sidii maaragtay Israa'iil oo kale, oo reer degan inta loo yimaado la dhaha guura saaka oo guriga ii baneeya. Waa intaa unbaa hadhay aniga aragtidayda. Sidaa daraaddeed shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba deegaanka Soomaaliyeed maanta, hadda awal hore xaaladdu Jigjigay joogtay, maanta waxay degeen oo Axmaara ay degaysaa oo ay guryo ka dhisanaysaa oo ay boosas ka jeexanaysaa Shaygoosh iyo Birqod iyo maxaanku idhahdaa to jidkii dheeraha laamiga ahaa oo dhan iyo wada cabiranayaan, nin walba rabaa inuu dego, lagamana gadi karo, lagamana canshuuri karo. Marka Axmaaro weli kow ma joogto. Innagana madaxweyneheenii iyo dowladdeennii deegaanka Soomaalida intay shir qabatayba waxay leedahay waa inaan Axmaarada jeclaanaa, Axmaaradu waa walaalaheen, cadownimada iyo maxaan ku idhaha waxaas waa maxaa waa dembi. Qofkii Axmaaro ilqaloocan ku eega waa nacayb weeyaanoo waa la xidhayaa, tallaabaa laga qaadayaa. Eeg ya isna waxay taasi marka u dhiirigelisay oo ay maxaan ku idhahda geyeysiisay maanta wiil keligii ah oo aan mid labaad lahayn oo xabashii intuu tag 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 dhaho fuulo taaladii sayidka inuu dubbe ku bilaabo. Ina bashirka Jigjigay wuu ka socdaa, shirkaan sheegaynay hadda ay barnaamijkan ku sheegaynay weli wuu socdaa. Weli dadka waxaa lagu wacdinayaa Axmaaradu inay walaalaheen tahay, awliye inay tahay, in maxaan ku idhahdaa la soo dhoweeyo ay bannaan tahay, maxaan ku idhahdaa in xitaa guryaha looga guuro oo si aan u muujino isjacayl iyo isdhexgalka qoomiyadaha. Marka lagu yidhaahdo yacni isdhexgal iyo qoomiyadii qoomiyadaha qoomiyadda kale ha soo dhaweyso, innaga qoomiyadana inama soo dhaweyso, laynoomana aqoonsana Etoobiyaan mana nihin. Haddaad dhahdo Etoobiyaan baan ahayna, iyagaa lafahaaga kuu diliba. Soo ma garan? Innaga waxaan nahay reserve area baynu nahay.
Dhul loogu talagalay in Etoobiya laga difaaco, waxa nacfiga ah ee yaallana laga qaato. Soo ma garan? Shaqaalaha muhiimka ah, gaadiidka, dhammaan wax kasta oo macquula Axmaara gacanta ku haysa. Innaga waxaa laynoo sheegay baarlamaan qaata, maxaan ku dhahaa, 13,000 oo riyaal qaata bishii iyo wasiir la mida oo wax ay bedeli karaan iyo wax ay soo kordhin karaan aysan jirin. Waxaan arkaya hadda mid bog ka mid a bogaga maaragtay uu ku qoran yahay afxabashi, uu ku qoran yahay walba waa Yohannes Burhano, wax noocaasa uu ku qoran yahay oo af Soomaali lagu soo qorayo oo laleeyahay yacni Sayid Maxamed Cabdilla Xasan indhihiinoo shan ah yaan duminaynaa, juuna ma dhihi kartaan oo 30,000 oo askari oo ciidana yaa Jigjiga afarta dhinac iiga degan. Waa run, waa xaqiiq, waa xaqiiq. Laakiin dad dhimasho u socda haddii la arko, maalinkii doqonkaaga la dilo, haddii aadan ka dagaalamin waxba kuuma yaalaan. Maxaa kaloo weydiin lahay?
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Bogaga bulshada dowladda deegaanka Soomaalida lagu taageero, tusaale waxaan soo qaadan karnaa Siraaj iyo Geedka Nabadda oo kale, iyo waxaa lagu soo qoray Tigree baa ahayn nimankani. Marka warran arrinta.
Wax kale weydii, wax kale aan kuu sheego Aan kaaga jawaab weydii, haa.
Weydii. Way, aad baad u mahadsan tahay, waad ka gaabsatay Soomaalida.
Maya, waxaa jira mataqaanaa, waxaa jira aan suuragal ahayn in laga jawaabo. Annaga Ilaahay baa na abuuray, caqli buu na siiyey, aqoon baan barannay, waxbaan barannay. Ma nihin dad, maxaan ku dhahay, geel lama joogno hadda, geeli kamaan waa horaan ka imid geeli anugu. Dhow waxaan joogaa 20 sano ka hor yaa igu dambeysay geeli, soo ma garan? Marka wax badan baan ogahay. Marka ninkii maxaan ku idhahdaa halkan kale Axmaaradu waa walaalaheena, ha la jeclaado, guryaha ha looga baxo, oo xitaa islaamaha in loo furo ku qanacsan oo raba inuu wacyigelinta dambe kusoo daro, wuxuu soo qoray ma aha inaad weydiiso. Kaasaa soo qoray aan kuu sheegahayo. Marka waxaa weeyaan waa ninkan uun aan jeclaano Axmaaro sayidkan in la
Soomaalida marka maxaa la gudboon maadaama hadda ihaanadaas loo geystay?
Soomaalida waxaa la gudboon Maya, Soomaalida waxaa la gudboon way og yihiin. Soomaalida waxaa la gudboon dhabta
Ma oga Soomaalida deegaanka joogta maxaa la gudboon? Kama hadlayo Soomaalida banaanka.
Waan ogahay, Aniguba kuwa maan ka hadlaya, soo maaha? Waxaa la gudboon Soomaalida
Ilaan taaladii ku taallay Sayid Maxamed ee ku taallay bartamaha magaalada Jigjiga.
Walaalow, haddaan dhahno Waxaasaa idinla gudboon, ma yeelahayaan. Wakaa inta loogu imaanay, fiiri, nin naftaada u jeeda, naftaada nin u jeeda wax kale kuma qancayo. Axmaaro ma rabto nolosha qof Soomaaliya, ama deegaanka ha ku noolaado, maxaa deegaanka keliya kaga ordi, ama deegaanka ha ku noolaado, ama Jabuuti ha ku noolaado, ama Gaaris iyo ha ku noolaado meesha la yidhahdo Muqdisho. Axmaaro nin Sooma, laakiin way u kala horeeyaan, maalinba mid baa la cunayaa, soomada garan? Sida u kala horeeyaan unbaa maaragtay wax loogu kala sheegi mooyaane.
Loo kala dili.
Waxaa weeyaan Soomaaliya horta waa isugu mid. Okay, dadka Soomaalida haddaan dhahno waxaasaa idinla gudboon ee sidaa yeela oo sidaa yeela oo sidaa, ma yeelayaan. Way og yihiin waxa la gud inay dhintaan, inay dhulkooda difaacdaan, inay maxaan ku idhaahdaa to ogaadaan waxaan dalkan inay iyagu leeyihiin. Wiil yar oo maxaan ku idhahdaa to aan ka yimid buuraleyda ka yimid oo maxaan ku idhahdaa wax ka yaalla Jigjiga aysan jirin, oo laga yaaba shalay isagoo cagacad inuu soo galay, yaa maanta oogu arriminaya oo baad ka qaadaya wasiirada. Wasiir walba wiil Axmaara intuu yuu ka qaadaa baad. Horin horin bay isugu xidhan yihiin, group group bay isugu xidhan yihiin. Dowladdaa lacag siisa deegaanka Soomaalida, shaqa abuurka iyadaa u samaysa. Waa lasoo wargeliya, waxaa leedahay group dhalinyaro ah oo intaasoo qof ah ayaa meeshaas joogta, meel heblo joogta, way isku xidhan yihiin. Hebel baa guddoomiye u ah, hebel la treasurer buu u yahay, hebel la waxaas u yahay, la socda madaxweyne oo saas yeela. Wasaarad baa loo amray, haddana wasaaradda waxay garanaysaa, waa loo amray wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga 2 milyan oo lacag haysiinaysaa. Waxaa leeyahay waa koox kubadda cagta oo xaafadda shanaad ka dhisan, soo ma garan? Lacagtana ganacsi iyo dhaqaale iyo dhismay ku samaysanayaan. Xamaaliga iyo xoogsatada magaalada Jigjiga qof Soomaaliya looma ogolo, waa shisheeye, soo ma garan? Dadkan marka iyagaan dad ahayn Soomaalida ah, ninka aan Baabili intuu taga ka xamaali karin, tunkiisa aan ka saari karin, maxaan ku idhahdaa, jawaan loosa aan ka saari karin, yaa ee ka warran haddana Jigjiga loogu talinayo ee isagu ogol, ee taa markuu tagana laleeyahay ma aha Baabili deegaanka Soomaalida ee orod aad, maxaan ku dhahay, deegaanka Soomaalida aad, iska daa meel kale ha sheegin. Jigjiga Baabili oo 90% ay Soomaali tahay deegaankeeda, oo aan ognahay dadka caanaha keenay hebel iyo hebel iyo hebel ay yihiin, Yaan loo ogolayn muwaadinkii Soomaaliga ahaa inuu ka xamaasho. Kuwii xamaaliga ahaa lasoo wada caydhiyo hoteeladoodii maalin dhaweyto. Yaa Allah yaa ummata ay ku badbaadeen. Marka waxa weeyaan Soomaalidu iyadaa isduleynaysa. Qoom Ilaahay ma duleeyaa layidhi ilaa iyagu ay isduleeyaan. Dadkan Soomaalidu innagaa kow ka ah, innagaa isduleynay, innagaan Ilaahay ku xidhnayn, innagaa Axmaaro iyo Etoobiyaan ka cabsanayna, innagaan xuquuqdeenna iyo xaqa inaga maqan aan doonanaynin, innagaan rabinba, innagaa ku qanacsan inta carruurta iyo naagta lanaga qaato inaan saacada sii noolaano.
Aad baad Aad baad umahadsan tahay.
Sooma garan? Marka Dadka aynu waxaas aynu ka qaayibnay waxay doonaan inay sameeyaan xaq bay uleeyihiin, laakiin maalinkay arkaan dad nool oo xayi ah oo jooga oo maxaan ku idhahdaa dalkoodii iyo dadkoodii u soo jeeda, maalinkay arkaan markaa way kaa istaagi, waxbay ku ogolaan.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waa yahay, aad baan uga xunnahay waxaa ka dhacay maanta Jigjiga. Dadka reer Jigjigana waxaan leenahay sharaftiina iyo karaamadiina difaacda. Wallaahi in arrintan hadday saan kusii socoto in maaragtay Ha, in aan maaragtay Jigjigaba laydin harcad laydinka saaraya.
Aqabaa la iskala bixi wallahi. Nin weyn oo carruurtiisa lasii wato.
Sharaftiina difaacda. Horey baanu uga waranay marar badan oo kala duwan damaca Axmaarada ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaana Jigjiga aanu intaasoo barnaamij aan ka samaynay, hadday noqon lahayd dhabka hadal iyo xog iyo xaqiiqaba aanu in badan kaga hadalnay. Laakiin dhegihii maxaa la odhan jiray? Dhegihii wacdoon baa yaa wax maqla. Marka Soomaaliyay, deegaanka Soomaalida idinkaa iska leh. Deegaankan waa deegaankiini, marti kuma tiidin. Axmaara deegaanka iskama leh. In maanta ay iyada oo maaragtay madaxa duuban intay fuusho taaladii Sayidka ay burus la dhacdo, runtii sharaf dhac ka weyn oo la idinku samayn lahaa ma garanayo. Welina hadda aada leedihiin qofkii waa la qabtay oo ciidamada ammaankaa loo dhiibay, marka iyo Tigreeb u ahaa. Marka waxaan idin leenahay ama dullinimadan aad qaayibaysaan ama dad baad noqonaysaan iska dhiciya Axmaaradan iyo balaayadan ku dul habsatay. Aad baad mahadsantihin. Salamu calaykum.